Qaar ka mid ah beelaha dego deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ku heshiiyay in si iskaashi ah loo wajaho dagaalka lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab oo waqtigooda sii dhammaanayo, waxayna mas'uuliyiinta heshiiska wada galay ay isla garteen waqtiyada ugu dhow in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab.
Halkan waxaa la isugu yimid shirki aan u ballansanayn haddaana qaldanayn. Waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo? Yaa halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Yaa saddexdaa reeraan ka koobannaha, soo ma? Waxaanan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano.
Saddexda beelood ee Xawaadle iyo Murusade iyo Cayr ee galabta halkan isugu yimid, waxaa naga maqan saan rajaynayo Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan u nimid go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarkaale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaalna loo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno.
Tihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan beelood wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waana markii ugu dambaysay. Wax badanaan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay, welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysa oon hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay aan iska kicinno, inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kicinna nimankii, wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogashu ay noo taallay waa waro dhuumale, waa go'aankii ugu dambeeyey, waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono.
Dhowaan ayaa la filayaa in deegaanada ay farxadka ku yihiin gaaraan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Farax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.